Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa canjeero nafaqeysan lagu cayilaayo, qurux badan, maasha Allah. Sidaan bay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Canjeero waxaa waaye waxeeda dhan wadato, kaaliska arag ah, borotiinkeeda maasha Allah, sidaanay kusoo baxday. Videoga hadduu kusoo gaaro uu ku qanciyo, like garey, sii share garey videoga, like garee, sii share gareeya ilaa dhammaadka daawada. Burka canjeerada waxaan ka qasay waa bur, sokor iyo cusbo iyo wax yar oo baking ah, biyo caadiyaana ku qasay. Hadda qas, hadda dub waa canjeeradan, wax waqti la siinayo malahan. Waad qasaysaa, horaana ka dubaysaa kaliya. Intaas ayaan ku daray. Waa kaasaa. Markaa soo dhameeyeyna, birtiiyaan dabka soo saartay. Birta koodii hore saliid ha marinin. Bir canjeelada biyo yara ku fardhinaysaa si oo maxeeda qaleel zaaid usii noqoto. Kabacdi burkii ayaa kusoo shubeysaa ilaa laba fur camal, furjalaatada isticmaaloyaa. Waxaa waaye birtaan ku dubayana aad bay u weyn tahay, yani ballaarkeeda wuu weyn yahay. Canjeerada maasha Allah sida pizza camal aa la rabaa inay noqoto, yacni canjeero wax kasta lagu daray ayaa rabaa inaan ka dhigo. Saa ujeediinba hadda waa kaasaa canjeeradii. Dabkaan u gaabiy koodii hore, dabka u dheeraa, hadda waan u gaabiyey. Waxaan rabaa inaan wax kasta ku dardaro. Marka waxaa waaye inaad dabka u gaabisaa si ay dhaqso kaaga guduudanin, ayna kaa gubanin. Sorry, kaas waxaa waaye butter ama subag. Butterka waa midka aan cusbada lahayn. Butterka waxaa waaye carafun uu ka dhigaa, dhadhankana maasha Allah usii macaaneynayaa. Waxaa waaye intaasaan haayo waa ku daynayaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroo sauce ah. Sauceka wuxuu raba ha kuu ahaado. Waxaa waaye sauceka pizza isticmaali kartaa, sauceka tomatoska isticmaali kartaa, saa jeceshahay. Sauce yar oo meesha igu jiro ayaan kusoo shubay tomato sauceka. Kuma badinayay, sababtuna waxaa waaye inuu dhadhankiisa zaaid noqdo ma rabi. Wakaasaa hadda markaa waan marmarinayaa. Kabacdi markaan saas u mariyo, waxaan kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Waa kaasaa, waa kaas laba xabo ukun ah. Markaa labada xabo ukunta kusoo dartid, waxaa kaloo soo diyaarsanaysaa baradho. Baradhada waxaa waaye biyaan la saaray. Markii ay kartay ee jilacday ayaan waxaan kusoo daray wax yar oo huruud ah iyo wax yar oo cusbo ah, huruudda cuntada lagu daro, iyo wax yar oo maraq digaag ah oo badneen. Marka waa soo diyaariyey, waa un soo saarayaa. Waa kasaa. Markaa intaas kusoo dartid, waxaa isku jejebinaysaa baradhadii iyo ukuntii. Saa ujeediinba hadda ukuntii iyo maxay ahayd baradhadii way isdhexgaleen. Geesaha dhanaa gaagaarsiineysaa si ay maxay u buuxsanto ayada dhan, wax iswadato u noqoto. Hadda markaa aan saas soo sameeyey, basal yaraan soo qaatay, waan kusoo daadiyey. Basasha kuma badinin. Waxaan soo qaatay kabsar caleen yar iyo yaanyo aan soo jarjaray, ma badna ayadane, wax yaray ahayd, haaf yaanyo ah. Intaas markaa kusoo darsatid, waxaad soo qaadanaysaa cheese. Qofkii rabo inuu cusbo ku darsado wuu ku darsan karaa, laakiin burka oo canjeelada, sorry, cusbay leedahay. Waxyaabaha kale qaar cusbo way leeyihiin, marka waa inaad ka yareysaa cusbada badan. Hadaa lacala ku dareysidna, ukunta waxyar ku dar. Waa kaasaa, cheese ayaad korka dhan uga soo daadinaysaa. Saa jeceshahay cheeseka waa ku badin kartaa, haddaa rabtid waa ku yareynaysaa, choice is yours, okay. Laakiin waxaan kaa hubaa canjeerada hadaa saan u sameysatid aad bay u macdahay, caruurtana aad bay uga helayaan. Yaa maasha Allah, waa wax yaroo iska simple oo healthy ah. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Canjeero pizza lee dhihi karaa, maasha Allah. Waa kaas cheeseka markaa saas kusoo yeelay, dabool weynaa raadsanayaa, korkan kasoo saaraya. Dabool la eg ma leheen, marka saas darteeda kan korka uga soo saaray. Kan waa kii foornada, korkan kasoo saaray. Wakaasaa hadda markay huureen ee isku yaro kareen, maasha Allah, waan ka dejinayaa. Asxaabta qaaliga ah, karis badan uma baahno, keliya ukunta lee la rabaa inay karto. Baradhada hore usoo kartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaasaa waan soo laabayaa, geesaan kasoo laabayaa. Ayada dhan ma rabi inaan laalaabo, waxaan rabaa inaan hal mar le dhagsiiyo.
Kabacdi wakaasaa waxaa rabtaa ku cuneysaa, hadaa rabtid sideeda iyadoo ah ayaa cuneysaa, shaaxa aagaa diyaarsanaysaa cadayska ah. Qof rabo inuu iscayiliyo rabo oo yacni miisaanka kordhiyo rabo haddaa tahay, ama caruurta rabti inay ku cayilaan, alaabtan ayaa u sameyneysaa subaxdii. Maasha Allah, kaaliska arag, caraf, dhadhan macaan, qurux lagama sheekeyn karo. Hoosna way ka karta canjeelada. Insha Allah waxaan filaa inaad ka wada heli doontaan video. Hadduu soo gaaro, please like taha ka baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Sii share gareeya videoga, waxaa waqti baan geliyey. Insha Allah asxaabta hana niyajibinina ee like tale naga soo dhisa, asaga iska kaca insha Allah. Video ayay kor u qaadaysaa like-ta. Wakaasahay quraac yaroo dhadhan macaan oo iswadatoo dheelata isku dheelatiran waaye. Waxaa rabtiin inaa idin soo geliyana commentiga hoos kusoo qora. Ciidii waa laga baxay, maasha Allah. Haddaa rabtiin iscaateeska, haddaa rabtiin iscayiliska, saa jeceshiin insha Allah hoos noogu soo qora. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaa iila socotaan mar walbo insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana commentiga hoos kusoo qora. Dee wakaasahay canjeero qurux badan, indhaha soo jiidanayso, kaaliska arag eh, uga soo tuur familka, caruurtaada, nafsadaada insha Allah. Like gareeya, sii share gareeya. Intaa video videos ku kulmayno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casariyo yaroo aad iyo aad u macaadna u fudud, ka faa'iidaysa wacan. Soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like saara, like video ayay kor u qaadaysa, siina share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Waa bur aan inaba caadi ahayn sidaa kusoo baxay markaan soo dhameeyey, quruxda badan. Dhexdana waxaan ka gelinayo waa idin sameynaya insha Allah, waa idinkaga faa'iideynaya. Waxyaroo aad u macwaayo oo gurigaaga ka helaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila socdaa idin leeyahay videoga ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan. Waa wax yaroo dhadhan macaan leh, aada u fudud. Waa kaasa insha Allah. Markaa soo dhameeyeyna sidaas ayay kusoo baxeen, kor iyo hoos dahabi, qurux, kaal iska arag. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Ila socda ilaa dhammaadka. Meeshan waxaa soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa biyo, biyo khandac ah, koob iyo badh oo biyo khandac waaye. Waxaa kaloon kusoo darsaday leebita qaado buuxdo. Waxaa kaloon kusoo jabiyey xabad ukun. Saliid ayaan kusoo darsaday, saliid cadii waaye, waxyaraan ku daray, inta kalena gadaal ayaan uga dari doonaa. Intaas ay isku qasaysaa koodii hore. Kabacdi markaa intaa isku qastid, waxaa kusoo darsanaysaa sokor qiyaasteeda ah 4 qaado. Haddii aa rabtid dhadhanka sokorta inuu zaaid noqdo, koob haafkiisa ayaa ku darsanaysaa. Aniga hadda 4 qaadaan ku daray. Waxyaabihii korka uga daadin lahaa ayaa aada u macmarka, saas darteed ayaan sokorta uga yareeyey. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo, cusbadaasoo qiyaasteeda ah qaadada afkeeda horoo buuxo. Kuma badinayno cusbada. Wakaasa. Waxaa kale aan kusoo darsan doonaa, gadaalaan uga soo dari doonaa, waa caano booro. Caano booraha 2 qaadaa ka dhigan karta, hal qaadaan ku daray, qiyaasteedii ku xiran tahay. Wakaasa. Markaa saas usoo khasay, caano booro oo hal qaado ah ayaan kusoo darsanayaa, hal qaado midda yar waaye tan kale. Wakaasa. Markaa intaas kusoo dartid, waxaad sameyneysaa bur ayaa kusoo darsanaysaa. Qiyaasta biyaha waa ujeedinaan filayaa, koob iyo bar ahaa. Burkane koobkan saddexdiisa waaye. Waxay ku xiran tahay qiyaasta biyaha ama caanaha ku qasaysid. Wakaasa, 2 koob ayaan hadda ku darsanaya. Kabacdi waan qasayaa, hadduu jilco markaas ayaan koobka kale kusoo darsan doonaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Saa ujeediinba hadda qaadaa isticmaalayaa, sababtan waxaa waaye kooda hore waad yara fiirinaysaa. Haddii aa aragti inuu jilcan yahay ayaad burka gadaal uga soo daray, gacantaadaana ku xasheysaa markuu yara isqabsado. Hadda saa ujeediinba gacantaan lasoo gaday. Qiyaasta burka waa 3 koob oo babuuxdo. Si fiican baa u xashaa, stiil waa ujeediin waa jilcan yahay, laakiin dhib malahan, waad xasheysaa. Saliid ayaad korkooga soo daadinaysaa.
Tan kale, burka ma la rabo inuu aad u adkaado, waxaa la rabaa inuu still kugu dhegdhegayo, uu jilcan yahay. Hadhowda wuxuu noqonayaa bur yaroo aada u mac oona jilcan, maasha Allah. Hadda saa ujeediin, si wacan baan u xashay. Waxaan sameynayaa bac ayaan korka kasoo saarayaa, shukumaana korkaan kasoo saarayaa. Kabacdi waxaan sugaynaa ilaa 45 daqiiqo. Waxaan isku soo laabanaynaa markuu noo soo khamiiro, after 45 minutes, insha Allah. Intuu noo sii khamiirayo, inta waxaan soo dhigtay baaquli. Waxaan kusoo daadiyey waa timir. Timirtaana idin tusaayo, waan soo nadiifiyey. Qeyb ayaa jirto aan lafaha ka bixiyey, gees taalo. Marka qeybtanna waan maxay lafaha ka bixinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka sameysano wax yar oo macmacaan ah, sida condense milk, caanaha macaan camal ayaan rabnaa inaan ka sameysano, insha Allah. Ila socda. Adigoo sokor iyo caano iyo waxaa isticmaalin ayaad si yaroo easy u sameysanaysaa, insha Allah. Timirta waa khasab inaad kooda hore iska soo dhaqdid, kabacdi lafaha ka bixisid. Waad arki doontaan, yaa idinkaga hordhicin, ilaa arka, insha Allah. Waa kana adiga qiyaasta timirta waa ilaa 20 xabo camal. Biyo kulul ayaan kusoo shubay. Biyahan waa kulul yihiin. Kabacdi markaasaas biyaha ugu soo shubtid, waa kormarinaysaa biyaha, hoosaa ugu yara celinaysaa. Kabacdi dabool ayaa dhab ku siinaysaa, 10 daqiiqaa siinaysaa intay ka yara jilcayso. Waa kana, markay yara jilacday waa soo laabtay. Waa kasa, maasha Allah. Mashiin ayaan soo qaadatay, mashiinta juuska waaye. Waxaa rabnaa inaan shiidno timirtan, balse keligeeda lama shiidayo. Waxaan lagu shiidi doonaa waa cream, milk cream. Waa idin tusaya si uu egyahay. Kan waa, asxaabta qaaliga ah, creamkan, maasha Allah, waa midka keega lagu sharaxdo inta la shiido ama inta maxeede mashiinta la mariyo. Hadda creamkan wuu culus yahay, caano camal waa, laakiin wuu culus yahay. Sokor malaha, wax dhan malahan. Timirta ayaa sokor u noqon doonta, wuuna iswataa sidii yogurtka camal. Waa ujeedin suu u adag yahay. Creamkan keliya ayaan kusoo ridayaa, wax kale oon ku dari doono malahan. Creamkan waxaad ka heleysaan supermarketka, noocyo badanaa jiro, kambaniyaal kale badanaa jiro, kan lee ma ahayaa, insha Allah. Waa kana, markaan soo shiiday sidan ayuu noogu soo baxay. Lagama sheekeyn karo dhadhanka. Sokor zaa-idna ma ahan, dhadhan dhexdhexaad e waaye. Waxaa inta ugu soo shubaya waan keedinayaa, yani waan ku keedsanayaa, fridgekan gelinayaa. Caruurta marmarka qaar waxaa Blue Bandka way nacayaan markii sliceka ama rootiga loo marinayo, afaarahana u marinaysaa sida jam ahaan. Dhadhanka lagama sheekeyn karo. Waa ku keedsanaysaa ilaa hal isbuuc, lagama sheekeyn karo. Wax kasta u isticmaali kartaan. Waa kaasaa. Qeybtaana waxaa waa ku shuban kartaa haddii aa haysan caagaas aan ku shubtay. Waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasoo noogu soo dhamaaday creamkeeni. Waxaan usoo laabanay burkii 45 minute kadib. Yaa qabo waa jiro, saas darteeda si fiican weli uma khamiirin, laakiin 45 daqiiqo ayaan sugayay. Hadda waxaan sameyneynaa burka ayaan maxeeday fidsanaynaa. Saa ujeediinba, waa kaasa, wuu iswataa, bur khamiiray, maasha Allah. Saa-id haddaan sugi lahaa ilaa hal saac, waxaa waaye saa-id buu noqon lahaa. Marka waxaa waaye markii khamiir wax lagu daro, in saa-id loo khamiiriyo ma fiicno, sababtuna waxaa waaye hadhowda calooshu kaa fuurinayaa yaa. Marka insha Allah ilaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo waa okay haddii aa meel kulul joogtid. Hadda, asxaabteeda, burkii ayaan kusoo daadiyey. Waxaa waa fidinayaa. Tan kale, markaa kan fidinays waa inaa aada u ballaarisaa, insha Allah. Maadaama aan nashqad gooni ah ama cusub u sameysanayo, waa inaad maxeeday saa u fidinayo u fidisaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kana, waan soo fidiyey asagii dhan. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan u jarjaraa sida rootigii camal. Hadda dhexda waxaan uga jaray, waxaa waa aad buu u ballaaran yahay, lama rabo inuu aad kaaga ballaarto, qiyaas qiyaasaa laga rabaa. Laakiin aniga howl fududeys ahaan ayaan asagii dhan hal mar u fidiyey, waana ballaariyey, laakiin dhexdaan ka jaray. Hadda saas ayaa u jaraysaa, nashqadaas le waaye, wax saas u cusub ma ahan. Rooti anoo saan u sameynaya mar badan baa soo geliyey. Marka asxaabteeda, hadda waa kaasa. Saas markaan sameeyo, waxaa waaye waxaan sameynayaa waan laalaabayaa, kor ayaan kasoo bilaabayaa. Ila socda.
Asxaabta qaaliga ah, hadda saa ujeediinba asagii dhan saas baan kasoo dhigay. Shukumaanaan sii saaray, waxaan sugaya ilaa 10 daqiiqo intaa saliidda isii kululaanayso. Ee asaga dhanna saanaan kasoo dhigay, maasha Allah. Geesa iska dhigayaa, saliiddaan dabka saaranaynaa. Markay noo soo kulaata isku soo laabanaynaa. Waa kana, asxaabteeda quruxda badan, saliidii way kululaatay. Tan kale, saliidda lama rabo inay aada u kululaato, waxaa la rabaa inay dhexdhexaad noqoto. Waa ujeediin, isagaa iskiisa u karaayo, macnii dabka aada uma kululo, waa boobsiinaya, saas darteeda ha u maleynina inay saliidda aada u kulushahay. Markuu geeska aayar kaaga soo guduuto, geeska kale ayaa u gadinaysaa. Ya maasha Allah, waa ujeediin, wax yaroo qurux badan, simple ah, waqti badan kaa cuneynin, caraf badan, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kasoo tuura idin leeyahay casariyahan, caruurta siiba aad bay uga helayaan, xataa iskoolka way u qaadan karaan subaxdii. Intaa dhexda wax uga marisid, waxay aan sameynaya timirtii, caanihii ayaad dhag ugu ridaysaa tiinkooda ama lunch boxkooda. Kaale iska arag, waa wax yaroo iska easy ah. Hadda saa ujeediinba, maasha Allah, qeybtani intaas bay nooga egtaa, way kartay, waan ka bixinaynaa. Asaga dhanna saas baan kusoo dhameyn doonaa. Asxaabteyda, dubista aad bay u fududahay. Waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye isku dardarka inaa ogaatay iyo qiyaasta. Wakaasaa, maasha Allah, sidaas buu noqday. Waa ka bixinayaa hadda. Tiish iyo saxan ayaa meesha iigu diyaarsan. Saliidda say uga dhuuqdo tiishkaas ayaa saareysaa. Qeybtana waatana, waa qeybtii ugu dambeysay. Qeybo kale aan dubaa jiro, saas darteed ma idin tusin. Qeybtana waa qeybtii ugu dambeysay iyadana, maasha Allah, waa ujeediin, isla stepkii hore way yara furatay, laakiin dhib ma lahan. Wakaasaahe, saliidda aad hadday u kululaato dhaqsa ayay dubaysaa, gudahane ceeriin buu kaa noqonaya. Marka waa inaa ka taxadartaa saliidda, waa inaa iska normal ahaataa kuleelkeeda. Waa kaasaa, asxaabta qaaliga ah, qeybtan ayaa ugu dambeyso burka idin tusayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux lagama sheekeyn karo. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaahay, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabiga ah, lagama sheekeyn karo. Wow, inaba caadi ma ahan, caraf macaan, dhadhanka wow. Waa wax yaroo iska easy ah, casariyo familka, caruurta, nafsadaada insha Allah uga soo tuur. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan daawateen. Like-ta naga soo dhisa, asxaabteeda. Maalmahan idiima jeedo mise videoyadeeda baa idiin soo dhicin? Qeybta commentiga igu soo sheega, waayo videoyaasha inta badan asxaab badan ma gaaro, sidii hore ma ahan. Please soo yaaca, videoga kalkiciya. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya mar walbo saa i dhiirigelisaan commentayaashiina quruxda badan. Ee waa taasahay macmacaankii, waa warey, macmacaanka lagama sheekeyn karo, waa wax yar iska fudud, yaa jaam ahaan waaye, laakiin adiga adaaba dhameyneysidba si u macyahale. Insha Allah kasoo tuuraa ku leeyahay. Burka ayaa dhexda ka jaraysaa, waa ku daadineysaa, saasaa cunuga ku siineysaa. Wow, walaahi wuu ka sheekeynayaa, caadi ma ahan. Casariyo yar oo easy ah, qofkii aan jeclayn wuu iska dayn karaa. Yaa maasha Allah, sidiis ayuu ku cunayaa. Bur macaan badan, dhadhan macaan, qurux badan waa. Insha Allah kasoo tuurta. Waxaan filaya inay la socoteen videogan ilaa dhammaadkiisa. Intaa videogan video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.